Habeen sasabatay, shaqadiisuu qabsaday intay raalli isaga dhigtay mogta. Musqushay gashay, boolisay wacatay, waa lee xoogay tirno, waana dilana jira waaye. Laakiin qiso xanuun badan oo meesha aan jooga ka dhacdaan rabaa inaan kuu sheego mogta.
Tfadal.
Nin wadaad saasana maa dadka yaakhay iska afka gaaban oo mustaqiin oo maxaa la yidhahdaa, bulshada magac fiican ku leh. Wuxuu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, gabar buu qabay, waxay u dhashay, maxaa la yidhahdaa, afar wiil iyo laba gabdhood mogta. Marka ilmihiisana wuu u shaqaysanayay, reerkiisana wuu dhaqanayay sida macnaha dee ugu wanaagsan oo best sad ah oo howshaas u waday. Marka waxaa dhacay Waxaa la yidhahdaa, waxaa ku dhacay qisa oo asigana maaragtay xanuun badan oo dee waxaan la soo koobi karin ah.
Salaam.
Ninku shaqo fiicanna wuu haystay, reerkiisana dee asaa ku filnaayo biilanayay. Marka guri weyn oo dee macnolana waa deganaa. Dee naagtii waa loo sheekeyey, waxaa la yidhi dee waxaa ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, waxaanay gabdhuhu yidhahdaan abuse, dhaqaale iyo naagtu maysan shaqaynin gabadho, asaa u shaqaynayay caruurtiisa. Wuxuu ku daray kooxaha banooniyada oo fiiga ka bixiyo, uu markuu shaqada kasoo baxano uu geeyo kana keeno. Waxaa la yidhi dee gurigaad ka fadhidaa, maxaa la yidhahdaa, dadku horumar uu sameeyey, dhaqaale uu sameeyey, meesha maxaa ka haysaa la yidhi mogta. Nimcaday haysata marka maysan fiirin mogta. Waxay tiri saaxiib, maxaa la yidhahdaa, waa inaan warfed aadaa mogta, ceer iyo wax inaan qaato, waa inaan macnaha economy dhaqaale aniga iyo gaara waa inaan helaa. Ee dhaqaale kan aan haysana nagu filan nagana badan, waxaa u baahato waalidka mar biilkooda meeluu saaran yahay, intaan kay reer waalidkay u diro ayaan waalidkaana u diraa, ugama badiyo ugama yareeyo. Maxaa kaa maqan? Maya, waxay tiri saaxiib, it's not enough, iguma filno. Marka kuguma filna miya? Haa. Oo waxa dheeraadka u baahantaa maxay tahay? Waay wax dhaqaale aniga ii gaar ah. Waa yahay, seed ku heli dhaqaale kugu gaar haddaad warfad aado lagu sii maayo, anaa shaqeeyo, waa isku qoran yihiin markaas mogta, lagu sii maayo oo incomeskiigaa hoog ah oo badan. Marka see ku hele? Waay waa inaan kala tagnaade oo maaragtay na kala saartaa sida caadadii ah. Maya, yir, ma samayn karo. Waa la isqabtay, waa la murmay, wax waqtigay qaadatay, waa la iska daba jiitamay. War waxay soo istaagtay, saaxiib, ifur ku furi maa waayo, ifuri maysi miyaa? Adoo raalli ay furaysaa daad ifur. Daday dad nin aad u fiicanna u ahaa, dadkii ugu dhowaa ugu yeeray, war wuxuu yiri iga qabta. Waxay soo istaagtay laba mid: inuu ifuro, inuu adreeska ka baxo, meeshaan ma degeni waa inuu yiraahdo, oo waa furay waa inuu yiraahdo, dowladda u sheego. Wuxuu yidhi intaan waa furay inta iraahdo aan meesha ku noolaa lahaa, inaan toos u furaa laga qaatay. Xaqiiqada waa mogta sida maaragtay ninka raggaa lagu yaqiin. Odayaashiiba iyo dadkii ku soo baxay gabadhii la hadleen, way ka dhaaratay. Maxaa u baahan tahay?
Wax walbaan kaaga qaadaynaa, war kaararkayga xataa ha qaadato, yiri mogta. Shaqada ha ku soo adeegato, waxa ay rabto ay sheegayso, dhaqaalaha khaaska ah ee ay rabto xitaa ha ku intifaacdo, ha ka samaysato. Maya tiri, maya, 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 ima anfacdo, it's not enough. Cunug ugu weyn markaas wuxuu jiray 12. Af wiil, saddex wiila uu weynaa, laba gabdhood baa ku xigay, wiilna waa u yaraa. Waxaa dhacday ninkii asiga ahaa odayaashii markii gabadhii ay soo diiday wax walba uu sameeyey, ay tiri guriga iiga baxa, gurigan asaa iskale. Markaas ee guriga anaa iskale, saan uga baxa waay, ma ka bixis miya ahaa? Okay, joogay tirno. Laba habeen, saddex habeen, iyadoo gafuurka la isku taagayo iyo habeen sasabatay, shaqadiisuu qabsaday intay raalli isaga dhigtay mogta. Musqushay gashay, boolisay wacatay, waa lee xoogay tirno, waana dilana. Nus saac, 20 daqiiqa kama soo wareegin, albaabkii waa la iska soo furay, xataa waa la iska soo furay, waa lala kacay, waa la xiray. Ayadii isbitaalaa la geeyey, biyihiisii waxbaa shaawidaa laga helay. Raalli kama tiri mugta, waa qasbay ninkii. Markii maxkamada la soo taagay, abukaato qabsaday, waa la iska daba wareegay, waa la iska soo daayay. Waxaa lagu xukumay inuusan 500 oo tallaabo uusan u jirsan gurigaas iyo ilmaha. Nafteedan uga baqaya tiri mogta. Markuu meesha ka soo baxuu furay 500 oo tallaabana waa qabyaa, waa iska soo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi marka maxadada ay degan tahay, soobka ay degan tahay ka ku xigo aad guri ka qaadan kartaa, gurigaasna ayadaa iskala la yidhi mogta, lagu wareejiye, lagu wareejinaa. Bal fiir dhibaatada jirto, meesha ay degan tahay xataa guri kama qaadan kartid. Waa ka tegey meel adiga aan u dhoweyn oo guri ka helay, waa iska degay, shaqadiisii waxbuu isaga noqday. Ilaahay wuxuu qadaray ilmaha ma arki karo, guri ma tegi karo, meelay joogaan ma tegi karo. Banoonigii iyo meelihii uu geynayo kooxaha ka tirsanaayeen waa ka hareen. Wiilasha waa weynaadeen, 12 oo ahaa, 5 sano, 6 sano. Kii u weynaa alaabtii uu galay magaaladan deganahay ay ka dhacday qisadaas. Gaankiisuu galay saaxiibkaa, madaxa xabad loogu dhuftay. Tacsidii isbitaalka ugu tegey, may salaamin, laisma salaamin. Meydku meesha ka soo raacay, 3 biloo macadti, 4 biloo yiila meydka godkou geeyey, waa duugay. Odayaashii uu yimid, wuxuu yidhi kuwa kale aan badbaadiyo ee haleega qabto. Maya tiri, hadalkayga fiiri ah, kuwa kale aan badbaadiyo. Kii ku xigay oo 2 sano ka yaraa agaangis ku biiray. Kii kuwii dilay walaalkiis mid ka miduu dilay. Laba habeen ka bacdi markuu dilinaasina waa la dilay, waa ku dilay kii ku xigay. Waa duugi. Weli wuxuu yidhi inta dhiman waxaa u hartay laba wiil iyo laba gabdhood, halaygu soo wareejiyo. Oo baryo ah uu ka baryaay. Ilaahay wuxuu qadaray Kii saddexaad waa sanado u dhexeeya waay, waa magaaladan deganahay. 2 sano ka bacdi kii kale aa baashii lagu qabtay, 7 sano loo dhiibay. Gabadhihii weynaa mid nin madow ay raacday, tii ku xigta suuqay gashay. Ayadii marka carruurtii ma hayso, ninkii ma hayso, welfarekii marka ay qaadanaysa ayaa dhibkaas keenay moogta. Ninkaas dhibaatada ku dhacday iyo carruurtaas magaaladan degan ay ka dhacday. Naagta waa la yaqaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay dhegeysanayso haddaa magaalada sheego, waxaa laga yaabaa inay maaragtay ya ama inay meeshan ku jirtaa macquula marka.
Detail intaas ka badan haba sheeginba, ceeb waaye.
Maama intaas ka badan ma raba inaan sheego. Carruurtii hal hadda gacanta kuma hayso, keligeed waaye, keligeed.
Bal inkaarta intaas la eg arag.
Ayada keligeeda nool gurigii.
Masiibo.
Gurigii asiga laga wareejiyey oo xoogga looga wareejiyey ayay weli dhex degan tahay ayadoo keligeeda.
Waan galan.
Marka ummaddan aa u jeedid oo islaamka ah, gabdho wanaagsan oo kheyr kheyrlena waa ku jiraan, kuwo Ilaahay cer ka soo riday oo dadka xataa noloshooda dadka kale quruxdooda ka xun. Ninkaas carruurteedii ismeel isla dhiganayeen maalin walba gooniga asoo dharka shaqada wato oo baabuurkiisa wato keeni jiray, asoo dharka iska bedelin, qubaysan oo carruur soo wadi jiray.
Horta asalaamu calaykum, inaa yara baxaa rabaa waqti badan
Saaxiibna waan ahayn mogta. Marka qisada ninkaas ku dhacday xanuunkeeda, carruurta waa aqiinay, nolola meel ku wada qaadanay, kooxay ka wada dheelaayeen, kafee meel ku wada cabaynay, intay carruurta booniga dheelayso sugaynay. Noloshiisa waxay gashay cadaab.
Asli, xaggee u cararaysaa?
Haa, waxaan rabay dee topica inaa hal iyo labo ka iraahdo.
Marka dhibaatada
Ee alla ku rooyahay dhibaatooyinkaas way iska jiraan.
Dhibaatada raggan waa la saaraa.
Ilaahayna dhowro, ilaahayna hanoo ilaaliyo inta dhiman.
Way dhibaatadana waxa waaye, waxaa la leeyahay ragga carruurta waa dayaceen, naagti waa fureen. That's not macnaha justification ma aha. Ragga iyagoo gurigooda guryihii ku nool laga dhex saaray, madaxa inta la qabtaa la baxshay, dadka ka bixiyeena yacni waa dumar kale. Gabadhaas wax qof gurigiisa waxa dadka ka dumiyey, wallaahi bilaahi, xitaa waa la yaqaanaa, magaalada waa laga yaqaanaa dadka ka saaray ee saaxiibta la ahayd. Today ayaga adduunka ayaga isku neceb yihiin. Isku meelaan degannahay, waa isnaqaanaa, isma salaamaan, adduunka isugu neceb yihiin. Se waxay noqotay nisan rifan, mataqaanaa, tanaa bini aadan ma dhihisay oo egta beautiful ay ahayd, qof aad u qurux badan ay ahayd. Muraal ma jiro, caqli ma jiro, hami ma jiro, maskixiyan ma caafimaad qabto, sidii qof waalan. Winter yacni xilliga samarka ay jaakad weyn iyo kaba waaweyn iska wadata, xataa caafimaad ahaan, psychology ahaan ma fiicno, fahmaysaa?
Waayahay. Kala guur waa mahadsan tahay, waa dhegeysanay, Ilaahay ku barakeeyo.
Xanuun, qisa xanuun leh waaye.
Koley Tusaale nool baad keentay, insha Allah.
Waxaan usoo joogo usoo taagnaayna waay, walaa cajiib waaye no.
Ma aada mahadsan tahay. Waa badan yihiin qisooyin noocaas oo kalea, kow iyo laba lama oran karo. Asli hay waa ordaya tiri, maxaa intaan ugu tuurto oo aan ugu taagto kabacdina cararto?
Maya, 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 ku taagis ma jirto, xaashaa wajuud. Horta dhibkaneetu waa dhib loo wada taagan yahay oo saameyn kula bulshadeena, kuwii hore iyo kuwii cusubba. Haddii Alla ku ron yahay, waana wax loo baahan yahay in laga hadlo because waxay u noqonaysaa waayo arag iyo Iyo dee inay kuwaana qaataan. In badan waa lagaga sheekeeyey, in badan way arkeen, way maqleen. Dee dadka labada story labada dhinac ma wada haayaan, intana lama wada joogaan. Qurbe inta joogta unbaa isgaranaysa. Mida kale, qof walba wuxuu ka cararayaa dee beri ka maalin ama xaafadihii iyo dee koley wadankii burbur baa looga soo cararay, waana la iskugu wada laaban doonaa, ma garateen? Marka haddii la iskugu wada laabani doono, waa la iswada garanayaa, waa la iswada yaqaanaa, qof walba xaafad buu kasoo jeedaa. Adduunkan dhan laguu sheegayana waa wada xaafad. Xaafadaada adiga sida aa ku tahay, ama dumar ahaw ama rag ahaw ama meel kaloo kale kasoo jeed ama ajnabi ahaw ama Soomaali ahaw, horta tan waa wax hadda jirta. Annagana waxaa inoo sii dheer, horta muslimiin baan nahay, alxamdulilah. Soomaalinimo dhaqanka adduunka ugu wanaagsanna waa haysanaa, haddii wax yar oo jahli laga reebo. Haddii Alla ku ronya, qurbaha iyo meelahan kale haddaa imaano, badanaa ma horta dadka wax bartay mise dadkaan wax baranin? Qofkii wax bartay oo dhaqan wanaagsan lagu soo koriyey oo waalid wanaagsan soo koriyey oo diintina garanaya, waxyaabahaas qaar kuma dhaqmayaan, aad bay u yar tahay. Iyo hal qof oo dee naxariis Ilaahay geliyey. Ibni aadankana shanta farood Ilaahay ma wada simin. Qof xun wuu jiraa, qof aad u xun wuu jiraa, qof fiican. Dee dadka waa wada mushakal. Laakiin horta kow aas-aaska guurka waaye. Marka inta aadan guursan ka hor ka fiirsa lagu dhahaye waa waxyaabahan oo kaleeto, beri ka maalin inaad ka digtoonaatid. Marka lagu dhahaya diinta ku dhaq gurigaadana, waa waxyaabahaas oo kaleeto iyo naxariistii sida wanaagsan ku isticmaal. Bilmathal inkaar iyo waxaaseyta Ilaahay nooma keenay, waxyaabo dhibaatooyin sidaan oo kaleetaa ku qasbaday ama ku qabsaday. Ninkii waa iskeeni weyseen ama xaaskii waa iskeeni weyseen. Ardullaahi waasic. Labada qof hadday isfahmi waayaan, inay ku kala tagaan. War walaalow, isma fahmeyno, isma keenayno, sidan xal inooma aha, aanu ku aan iska dayno. Maxaa xal inoo ah? Isku fahmi weyne, okay, you can bounce. Qof walba noloshiisa isagoon qof kale ku ciyaarin waa la kala danaysan karaa. Muhiimadana waxa waaye oo ugu weyn aniga maanta araba pointigan inaan ka hadlo. Wax badan way soo jirtay, way soo dhacday, way jirtaa, waa maqalnaa, every time way dhacdaa. Dumarkaana ugu badan markay meelahan imaadaan iska dhaadhicinayaan feminism iyo waxaaneeta iyo dumarland iyo war. Dumarland waxaa la yidhaahdaa gabadha kartida leh ee gurigeeda ka adkaato, ilmaheeda, ninkeeda u quruxsan yihiin, gurigeeda u quruxsan tahay, kartida leh oo dhexda xirato oo waxeeda iyo xisaabaadkeeda iyo wax walbaba een meel ugu xiran yihiin, oo naag kaleeta aana maamuleynin oo gurigeeda waxa ka socdo ee ayada ee maamulanayso, qof kaleysana ee ku dabadayanaynin, ayada lagu dabadayanayo, fidnani iyo waxaasaytana ay ka dheer tahay. Taas baa la dhahaa dumarland iyo karti iyo deed sidii lagu rabay. Ma ahane mid ummadda inay isku darto kadeed iyo imtixaan iyo fowdo iyo wareeg iyo maxaa waxaasayta marka hore kuu geenayo, you know? So Ilaahay haynoo simo khaatimadana, Ilaahay noo toosiyo. Ka fiirso intaadan guursan, gabar, ka fiirso intaadan guursan, wiilow adigana ka fiirso, istikhaareystana. Markaas noloshiina Ilaah wuu idiin toosinaya. Laakiin haddii maalin walba social media lala soo istaagnaado, naag baa ay xumeysa, nin baa ay xumee, maxaa hagaagaya? Ilmihii waa tageen, wixii taga waa ay tageen. Haddii kadib maxaa laga qaban karaa? Wixii waa aragteen, maxaa keenay, maxaa sababay? Miseducation. Mid walba intuu imaanaya isagoo wax baranin, surwaal iyo jeans aa la xirtaa, saan baa la sameeyaa, kan baa la sameeyaa, dameer dhaan raac ma maqli jirteen baa la wada noqonayaa. Aqoon iyo diin iyo cilmi ku filan intaba ma haystaan gabdheen markay meelahan imaanayaan. Raggeeni hagi lahaana shaqo iyo orod iyo waxay ku jiraan iyo bursi. Wallaahi inaydan helayn dumaroo wiil Soomaali ah oo siduu dhabarka inoo saarto nin kaleeto oo kuu saaranayo, wallaahi alcadiim baadan helayn adduunkan intaa saaranta, hadduu kuu xun yahay, hadduu kuu fiican yahayba. Waayo ajnabiyaadan ka heleynin, nin kastoo kale oo muslimaadan ka heleynin, carab baadan ka heleynin. Gumeysi waa ku noolaanaysaa weligaa iyo cuqdad iyo ciil. Laakiin wiilkan walaalkaa kula dhashay waa kula diir, waa kula dhiig, waa kula kaa naxayaa oo kuu naxariisanaya. Intuu kuu naxariisanaya iska fogeen. Ninkan adaa ka keensan kartid wax kasta aa ka rabtid. Waxaas yaa laguu sheegin heblaayo miro guntiga kugu jirana kuwa geed saaran ha u daadinoo gurigaada ilmahaada dantooda ka fikiryaa lagaa saarin gurigaada. Qaraar xataa sawirna ha ka qaraaraadee u cab, dantaada kugu jirto. Waayo ilmahaas beriyaysan kaa dhumin hadda aabahooda ka burisid.
Yaa u muslina, yaa kuwa celcelinaya, aase kula celcelinaya. Marka wax runta idiin sheegaa la aadeen, edabdaro iyo dhaqdhaq iyo faataalnimo idin wado. Dumar haddaynu nahay, edabdarada iska daaya, diintiina iyo ilaahaygiinana ka cabsada. Waxyaabaha aan naarta ugu badannaha waa waxyaabahan oo kaleeto. Haddiidan hadda aada ka fiirsan, wallaahi alcadiim, aakhiradaada waa loo yaabaa. Maantana waxaa aad uga xumaha aan ka gubanayaa oo maalin walbana aan ka qiiroodaa, aan la ooyaa, ciil iga qabto, gabar intay ayada isku keentay inay meeshan soo oydo ee dadka ku calool jilacsato, khaladaad ayada ee nafsadeeda ee u horseeday, diintii, salaadii, cibaadadii laga tegay, madaxii lasoo qaawsado, hadhowta halkan baroor lagula soo fariisanayo. Marka qof walba muxuu iska dhaadhicinayaa? Gabadha alla waa gabar, ayadaa khaldan. No, bini aadan waayo, way khaldantaa ayadaba. Ogow qofka kaleeto muxuu ragga badanaa ma hadlaan, way aamusaan, laakiin 90-ka odayaasha markii loo dacwoonayo gabdhaha unbaa hadlo. Awalka horena hadli jira, haddana hadla. So dulmiga Ilaahayna raalli kama aha, raallina kama noqon doono, wayna kugu soo laabanaysaa. What goes around comes back around. So cilmi baro, haba yaraatee, diintaada, maadooyinkaada, wax walba waxay doonta ha ahaato, wax un baro, way ku anficaysaa maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco.
Taanaa idinku soo noqday mar kale. Asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhowow.
Markaa wax dhegeysato dhegeysato, waxaa arkaysaa wax maskaxdaadii ka weyn. Runta dumarow, anigu waxaa idin dhihi lahaa, hooyaan wada nahay, ubadka waxaan celcelin karnaa ama aan hayn karnaa waa intaa dharka ka bedelanayso oo seexsanayso. Mar haddii ay soo weynaadaan, weliba hooyada ubadka badan hayso, it's very difficult aaba la-aan. Si walba u xun yahay guuxiisa, hadduu la dhex joogo cunuga kuguma soo bareeri karo. Wuxuu ku dhiiran lahaa outside-kana ma samayn karo. Waa marka runta loo hadlo. Mar walbana haddii la kala fogaado, waxaan dhihi lahaa ubadka aabbahood ha ka celinin. Intuu yaryahay horta mas-uuliyaddeeda iyo la xiriirka iyo siinta iyo wax walba aday ku saaran yihiin. Markay weynaadaan, adiga ku asaga iyo waxay ka dhexaysaa iyo ubadka, siduu xiriir uga samaysto iyo sida xiriir u leeyihiin.